Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xarigga ka jaray warshad soo saari doonta salladaha, taasi oo beddel u noqon doonta in laga maarmo bacaha oo dhibaato weyn ku hayay deegaanka. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Garowe nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jariyey xarunta samaynta salladaha ee Badbaadiye waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, qaar ka mida labada gole, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Cabdulaahi Jaamac waa maamulaha xarunta samaynta salladaha ee Badbaado. Waxa uu sharaxayaa qaabka loo isticmaalo salladahan iyo weliba faa'iidooyinka ay bulshada u leedahay.
Aad bay sharaf inoogu tahay inaad ka soo qayb gashaan furitaankan warshadda salladaha Badbaado. Aanu odhan karno waa warshaddii ugu horreysay laga furo geyiga Soomaaliyeed haddaan khaldanayn. Marka baagad kala duwan bay soo saaraysa haddii Rabbi idmo. Haddii baagagaas aan laftigooda waxay ka samaysan yihiin aan xoogaa idinka siiyana, waa maro, waa suuf, waa dun, deegaankana u fiican, xoolahana u fiican, dadka bini'aadanka ahna hadday wax ku shubtaan ama wax ku qaataan aan waxba side effect aysan aan lahayn. Haddii ma garanaysaa markaas la tuurana waa wax baaliyoobaya weeyaan. One week haddii bannaanka ay taallo ama wax ka yar, qoraxda ayaa dilaysa, dhulkeena ku milmaysa, wax dhibaata ay u keenaysa macnaha deegaanka ma jidho. Sidoo kalena waa wax ma garanaysaa haddii qofku uu isticmaalo oo dib ma garanaysaa loo isticmaali kara weeyaan. Hadduu xanaanaysto meesha uu ma garanaysaa bacda ama waxyaabaha la midka ahi aysan u suurageli karinin inuu markaas kaydsado ama dib uu isticmaalo.
Gudoomiyaha degmada Garowe Axmed Siciid Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo ganacsato ayaa iyana soo dhoweeyey furitaanka xaruntan.
Runtii waa mashruuc muhiimad badan leh. Warshadan iyo ganacsatada maalgelisayba aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ganacsatadii fekertay. Bacdu waxay ka samaysan tahay qashin iyo waxyaabo dhibaato leh oo weliba recycle u badan oo batroolka iyo waxyaabaha ka harhara laga sameeyo. Waa waxa ugu badan ee cudurrada inoo keena markii waxa qabow iyo waxa kulul lagu shubto labadaba.
Wasiirka deegaanka Puntland Saleebaan Xaaji Cabdulle ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey, wuxuuna bogaadiyey ganacsatadii ku dhiiratay furitaanka xaruntan, wuxuuna gabagabadii ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay.
Marka wax aynu dhahno oo kale ma jiraan, inaan soo dhaweyno maahe, lana shaqayno, dhiirigelinana. Codkayga waxaan ku darayaa codadka iga horreeyey oo dowladdu hadday awal iyadoon badiil haynin ay go'aan ka qaadatay bacaha in la joojiyo, baca kuma joogsan. Sababtu waxa weeye jeer badiilkii la helo may joogsan karin. Badiilkii waa la keenay maanta. Dowladdu ma laha wax justification ah ama cududaara oo dambe.
Xafladan oo ku saabsan warshadda samaynta salladaha ee Badbaado oo muddo la filayey, Soomaali oo dhan baa sugaysay, maaha Puntland keliya runtii, waayo dhibta haysata Puntland waa dhib ummadda Soomaaliyeed wada haysata. Haddii aad aragtaanna kolley magaalada xoolihii ku noolaa, dhirtii aagga, muxuu ahaa, dadkii intuba mid waliba waa cabanayaa, wuxuu ka cabanayaa bacahan meel walba lagu daadiyey. Waxaan runtii rabaa inaan u hambalyeeyo ganacsatada ku fakartay inay maanta warshadan iyada ah ay la yimaadaan oo keenaan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, SBC TV, magaalada Garowe.